Iyadoo ololaha doorashooyinka ee golaha deegaanka ay si dardarle uga socdaan gobolada kala gedisan ee Somaliland, ayaa xisbi siyaasadeedka Ummadda waxa uu soo bandhigay taageerada iyo cududiisa taageero ee ku leeyahay gobolada kala gedisan ee Somaliland. Warbixinooyin xirmooyin ah oo ay isla talantaalinayaan wariyaasheeda kala gedisan ee goboladaasi ku sugan ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa Khadar Macalin Deeq oo isagu ka hadlaya sidii xisbiga siyaasadeedka Ummadda uu taageeradiisa ugu soo bandhigay magaalada Hargeysa.
Iyadoo bartamaha lagaga jiro ololaha doorashada ee golayaasha deegaanka, maantana uu si rasmiya u bilowday wejigii saddexaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka oo u lahaa maanta urur siyaasadeedka Ummadda, ayaa waxa uu si ballaadhan urur siyaasadeedka Ummaddu taageerayaashiisa ugu soo bandhigay gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo ay mudanayaasha ka sharaxan golayaasha deegaanka ay si gooni gooniya ugu soo bandhigeen taageeradooda meelo kala duwan, iyadoo caasimadda Hargeysa ku soo bandhigay urur siyaasadeedka Ummaddu saddex goobood uu isugu soo ururiyey cududiisa taageero, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen garoonka Guryasamo, xaafadda Togdheer iyo weliba xaafadda Maxamed Mooge. Waxaana halkaasi la isugu keenay taageerayaal aad u tiro badan oo kala taageersan xildhibaanada ka kala sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda, kuwaasoo halkaasi ay khudbada uga jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Ummadda. Mas-uuliyiintan kala hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda goobahan ay isugu soo baxeen oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee urur siyaasadeedka Ummadda, Cabdiqani Ibraahim Salef oo ku magac dheer Kabtanka, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ayaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadan ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda, kuwaasoo taageerayaashooda u ballan qaaday in haddii ay ku guulaystaan xilkan ay u sharaxan yihiin ay ka haqabtiri doonaan dhammaan baahiyaha iyo waxyaabaha ay tabayaan oo dhan.
Yar oo ku haysata magaalada suuqa Hargeysa jikooryoon ama meel yar oo dayacan oo ka biila dhowr qof, tobanaan qof, hooyooyin xaasaas laga kiciyo si fudud, yagaan loo bannayn meelay fadhiistaan. Waan ka damqaday 100%. Waxaan
Sidaasi darteed aynu ku caawino codka, aynu ku caawino musharaxiinta maanta a u soo baxdeen ee ummadda ka sharaxan, ha la siiyo codka. Sidaasaan ku talinaya anigu, waana salaamantihiin, bacadkana waa inagu kul yahay. Wasalaamu calaykum.
5 sannadood wixii dalkan laga qaban lahaa, caasimaddan Hargeysa laga qaban lahaa ka fiirsada, yaana idinka khaldamin. War waxaan idin leeyahay, aniga iyo inta ila caqliga ah ee aad dareemaysaan inay dalka wax u qaban karto, intaa inaa codkiina noogu hiilisaan baan doonayaa, inaa codkiina la siisaan baan doonayaa.
Waddada ma aha keliya taxaafada labanoo keliya inay gaadho, waa in dhammaan ay gaadho bulshada danyarta iyo inta kaleba. Waxaanu rajaynaynaa in dhammaan musharaxiinta ka sharaxan ururka Ummaddu ay diyaar u yihiin inay isbeddel ku sameeyaan dhammaan baahiyaa jira.
Annagu waxaanu doonaynaa ka urur ahaan, anigu shaksi ka xildhibaan ahaan, in aan ku dadaalo maalin walba inta shaxaadka iyo laaluushka u baxda in aan danyarta iyo SNM-ta, masaakiinta SNM-ta aan maanta waxba ku haynin faa'iidaha dowladnimada waxay ku hayaan ma jiro, inaan wax ugu qabto.
Baan idinka mahad celinayaa sidaad iskugu soo baxdeen, taageerada u muujiseen xildhibaanadiinna. Codkiinna waxaan idinka codsanayaa inaad siisaan xildhibaanadiinna idinka sharaxan ururka Ummadda. Hadal badan odhan maayo, xafladdaan inoo soo xulayaa. Sidaa iyo waxaynu isku ognahay maalinta codka loo dareero inaad codkiinna ku hubsataan meeshii saxan oo ah ururka Ummadda. War maxaad tidhaahdee? Ururka Ummadda codka ma siinaysaan? Ururka Ummadda codka ma siinaysaan? Xildhibaanadooda codka ma siinaysaan? Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin reer Hargeysa, aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Odayaal, haatanna idinku wareejiyo wariyaheenna inoo jooga magaalada Burco oo inooga soo tabin doona halkaasi sidii urur siyaasadeedka Ummaddu ugu soo baxay ololihiisii doorashada ee wejiga saddexaad oo uu maanta u lahaa, halkaasoo inoo qaadaa dhigi doono wariye
Waad mahadsantihiin warfidiyeenadayada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo inoo soo baahinayay sidii urur siyaasadeedka Ummadda uu dhoolatuskiisa ugu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo. Urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah toddobada urur siyaasadeed ee loolanka adag ugu jira doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa maanta sidii caadada ahayd daafuray wareeggii saddexaad Waxaana kumanaano ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka ummadda ay saaka ku kala sugnaayeen xafiisyada kala duwan ee musharaxiinta golayaasha deegaanka. Waxaana guddoomiyaha kambeynka ololaha doorashooyinka urur siyaasadeedka ummadda ee gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha ururkaasi ee heer gobol ay saaka kormeero kusoo galaabixiyeen qaybaha kala duwan ee xafiisyada musharaxiinta. Waxaana iyagoo raxan raxana ay kasoo dhaqaaqeen madasha xafiiska, iyagoo ugu dambeyntiina socdaal kusoo maray shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasi oo ku gaashaana boodhadh iyo halkudhigyo iyo istiigaro ay ku sawiran yihiin musharaxiinta golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka ummadda uga qayb qaadanaya caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale saaka xusid mudnayd oo si weyn uga dhex muuqday gaadiid ku gaashaaman hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana ku xardhan calanka u gaarka ah urur siyaasadeedka ummadda ee isugu jira midabada cadaanka iyo casaanka. Waxaana kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha reer Ceerigaabo ee urur siyaasadeedka ummadda ay ugu dambeyntii isugu soo biyo shubteen fagaaraha dhowaan caanbaxay ee Miidaanu Taxriir ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana madashaasi kala qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol ee urur siyaasadeedka ummadda iyo siyaasiyadda caanka ah ee Somaliland Nuura Faarax. Ay si weyn shacbiweynaha reer Sanaag u dareemeen ka qaybgalista urur siyaasadeedka ummadda miisaanka uu ku leeyahay gobolka. Waxaana madashaasi kelmado mahadcelina ka soo jeediyey qoor ka mid a xildhibaanada u sharaxan ololaha doorashooyinka.
Maydh weeye eeryadeeda, insha Allahu dowladdaa mari doonaa, waa la tegi doonaa, ku bishaaraysta. Sidaa ma ahaanayso. 13, magacaygu waa Cabdullaahi Ciga Faarax Maxamed, dee codkaysiiya walaalayaal.
Hantaqyo iyo dhagxayo iyo wuxuu ku dhaco insha Allah bidmillaahi kariim, idinna waad noo dhiibanaysaan oo dee kharashka iyo waxba waad nagu darsanaysaan, waana idinla qabanaynaa.
Yaan reer la isku raacin, yaan hebel jacayl la isku raacin, yaan waxyaabo yaryaroo habeenkii la shuxshuxleeyo la isku raacin. Waar tijaabiya dad kale, dad cusub soo saara, waarna soo saara, ummadda soo saara oo idoorta wax badan baan.
Waxa weeye qof walba inaad ku qiimaysaan aqoontiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa iyo ammaanadiisa ayaa la doonayaa. Waxaan ognahay ujeeddada doorashooyinka loo qabanayaa maxay tahay. Waa dadkii tobannaanka sano soo fadhiyey kuraasida si loo beddeli lahaa. Waxaannu ballan qaadaynaa in cashuurta jeebkiinna ka soo baxda inaanay ku dhici doonin jeeb nin kale ee aanu adeegayno oo aanu ku maalgelinayno danta guud iyo dadka danyarta.
Salaamayaa guddoomiyaha ururka ummadda Maxamed Cabdi Gaboose.
Dhammaan taageerayaashayada ururka ummadda ee isugu soo baxay fagaarahan aad u ballaaran ee gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaannu leenahay waad mahadsantihiin.
Cabdibiloy balay baydh cawo daranka Yaasiin carab dad bay cusratay, allaha waa nala cunin oon caloodadna la geyn. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha meel ee ku kala fiiqsan daafaha gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka ee taageerayaasha xisbiga ummadda, waa salaamantiin dhammaantiinba.
Waxaa la yidhaahdaa guur ama xil laga qaadama xoolo loo dhaqay, sacab ama xil laga qaadama xabasha loo laab, dirir ama xil laga qaadama xamashka la isgeli. Annaga waxaan ku darayaa xisbi ama xil laga qaad ama xayga ka caddaa, sidaa maanta uu xayga uga caddaaday. Taageerayaal waa mahadsantihiin, sidaa iyo si ka badan baan idiin rajaynayaa.
Waxaa muujiseen ururka ummaddu inuu yahay ururkii ummaddu ay lahayd ayaa muujiseen. Waxaa muujiseen inuu yahay ururka ugu quwadda weyn leh. Waxaa muujiseen inuu yahay urur soo baxaya hadduu Alluu ka dhigo. Aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa, aad baannu idiin bogaadinaynaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Alluu ka dhigo doorashada markay gaadhana insha Allahu tacaala in uu guuli noogu dhammaato, in ay si wanaagsan noogu dhammaato, si nabadgelyo aynu u codayno. Waxaan halkan maalinkaa maanta aan guud ahaanba ka wada salaamaynaa taageerayaasha ururka ummadda ee gobollada oo dhan, annaga oo jecel inay sidaa gobolka Sanaag ay ururka ummadda uga hirgalay inuu gobol walbana uga hirgalay.
Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland way muuqatay tacabkii Ilaahay baa inu ku guuleeyey. Waxa inoo hadhay wakhti yar, 7 cashaa inoo hadhay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in guul iyo farxad aynu ku gaadhno.
Waxaana urur siyaasadeedka ummadda taageerayaashiisu ay saaka si weyn u gelgeleen caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyadoo urur siyaasadeedka ummaddan uu ka mid yahay ururada siyaasadda ee dhoolatuskii ugu ballaadhnaa abid ku soo bandhigay caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wararka naga soo gaadhaya magaalo xeebeedda Maydh ayaa iyaguna sheegaya in fantastikiyo iyo damaashaado ay ka sameeyeen urur siyaasadeedka ummadda, waxaana sidoo kale ay ka sameeyeen magaalooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo deegaanada bariga iyo galbeedka gobolka Sanaag.
Haatan aan idinku wareejiyo wariyaha iyaga magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, oo isaguna saaka si weyn uga qayb galay fantastikyadii iyo damaashaadadii urur siyaasadeedka Ummadda uu ku soo bandhigay magaaladaasi Burco. Maxamed.
Mahadsanid wariyaheena magaalada Ceerigaabo, Cabdinaasir Khaalid Siciid. Iyadoo ay maanta ahayd bilowga wareeggii saddexaad ee tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka, islamarkaana uu lahaa urur siyaasadeedka Ummadda, ayaa taageerayaal aad u tiro badan oo ka kala socday musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ee magaalada Burco ay maanta si ballaaran isugu soo baxeen xafiisyada kala duwan ee musharaxiinta ururkan ay ku leeyihiin magaalada Burco, kuwaasi oo muujinaya cududooda taageero iyo weliba sida ay u taageersan yihiin urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana taageerayaasha kala duwan ee magaalada Burco ee musharaxiintanu maanta ay ahaayeen kuwo watay boodhar ay ku xardhan yihiin musharaxiintooda iyo weliba calanka u gaarka urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana musharax waliba uu ahaa mid ku dadaalaya sidii uu u muujinayay cududiisa taageere ee gobolka Togdheer, islamarkaana uu ugu wacyigelinayay taageerayaashooda inay ilaaliyaan nidaamka iyo nabadgelyada, islamarkaana maalinta codaynta ay si ballaaran isugu soo baxaan. Iyadoo ay maanta badnaayeen musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ee muujiyey cududooda taageero, ayaa musharaxiintaasi waxaa ka mid ahaa Maxamed Jaamac Mixle Xoday, Farxaan Cabdi Awxirsi, Rashiid Faarax, musharax Ayaanle Cismaan Ibraahim, Maxamed Jaamac, Mustafe Maxamuud Daahir, musharax Axmed Cilmi iyo weliba musharaxiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba maanta muujinayay cududooda taageere ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay taageerayaashoodu ahaayeen kuwa muujiyey dadaal iyo firfircooni dheeraada. Waxaana maanta ku wehelinayay musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer iyo taageerayaashooda, islamarkaana kala qayb qaadanayay ololaha tartanka doorashada golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda Cabdirashiid Maxamuud Cali, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedkani Ummadda Siciide Xasan Nuur Waaye, guddoomiyaha degmada ee urur siyaasadeedkani Ummadda Maxamuud Cabdiraxmaan Abyan, kuwaasi oo soo kormeerayay xafiisyada kala gedisan ee urur siyaasadeedka Ummadda uu ku leeyahay magaalada Burco, islamarkaana ku dhiirigelinayay bulshadu inay si ballaaran ugu soo baxdo maalinta codka.
Haddii aad tihiin taageerayaasha ururka Ummadda iyo Farxaan Cabdi, waxaad dooranaysaan maayar, waxaad dooranaysaan madaxweyne iyo madaxweyneaad dooranaysaan. Ma aha in aad hamigiinna iyo doorashadiinna ku sintaan inaad Farxaan soo saartaan. Waxaa la doonayaa inaad Farxaan ka sarraysiisaan, inaad maayarka magaalada yeelataan, inaad madaxweynaha dalka mustaqbalka yeelataan. Sidaa darteed waxaa laydin doonayaa inaad meel walba isaga soo baxdaan, dadka aad soo toosisaan, aan qofna ka seexan maalintaa codka. Waxaan idiin rajaynayaa guul, insha Allah. Ilaahay waa inagu guulaynayaa.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda Cabdirashiid Maxamuud Cali maruu la hadlayay kadib ololaha doorashada maanta warbaahinta, waxa uu si weyn u dadafeeyey warar lagu daabacay qaar ka tirsan warbaahinta Somaliland oo sheegayey inuu iska casiliyey guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ummadda, isagoo arrinkaasi ku tilmaamay warar been abuura. Waxaanu xusay in xilligan urur siyaasadeedka Ummaddu uu yahay mid ka mid a ururada ugu firfircoon Somaliland, meel u dhaafayaana aanay jirin. Ugu dambeyntiina, taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa iyagu maanta u muuqday kuwo sii labalaabay kalsoonidii iyo weliba taageeradii ay u hayeen ururkaasi, iyadoo hal wareeg oo keliya uu ka harsan yahay wakhtigii la geli lahaa doorashada golaha deegaanka ee Somaliland.
Siyaasadeedkani. Waxaana maanta ololaha ururka Ummaddu ka sameeyey magaalada kana ay taageerayaashooda iyo gaadiid aad u tiro badan ay wateen ku soo wareegeen jidadka waaweyn ee magaalada Burco, iyagoo muujinayay shucuurta iyo dareenkooda taageero ee.
Iminkii haatana daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Boorama Cabdifataax Axmed.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland ayaa maanta maalintiisii saddexaad waxay taageerayaashiisu isugu soo baxeen deegaanada ay ka kooban yihiin goboladan Awdal iyo Salal, gaar ahaan caasimada gobolkan ee magaalada Boorama. Waxaa xaafadaha Boorama qaarkood iyo waddooyinka waaweyn lagu arkayay taageerayaal fara badan oo sita calanka urur siyaasadeedka Ummadda iyo qaar ka mid ah sawirada 21-ka xildhibaan ee ururkan ugu tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Waxayna qaarkood kula hadleen taageerayaashooda gudaha magaaladan Boorama, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Mahadnaqayaa musharaxiinta ee ururka Ummadda, taageerayaashooda iyo dhammaan dadka ku nool degmada Boorama oo dhammaantood diyaar u ah inay doortaan ururka Ummadda iyo musharaxiintiisa. Walaalayaal, ururka Ummaddu waa ururkii isbeddelka, waa ururkii horumarinta, waa ururkii xasilinta nabadgelyada, waa ururkii ilaalinta dalka, waa ururkii danta qaranka weeye. Danta dadka iyo danta qaranka ayuu ka shaqayn doonaa.
Walaalayaal, waxaad wada ku mahadsan tihiin sida xoogga aad u soo baxdeen baan idinku mahadnaqaynaa. Wayna iska caddahay inuu ururkan yahay ururkii soo baxayey, waayo waxaad ka garataa dadka soo baxaya tirada ay leegyihiin waa tiradii ugu badnayd ee magaalada Boorama ka soo baxda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Dhulkaa maanta qana maalin walba dhibaatada lanagu sameynaya halkan aan ku abuuray waa inaan dad fiican u dooraa. Haddaan u soo noqdo deegaanka, haddaan annagana doorataan, wasiir ka baqi mayno, madaxweyne ka baqi mayno, waxaan idinka baqaynaa idinkana doortay. Cashuurta ayaan waxay nagu qaban doonaayoo dhib fara badan laynagu dhibi maayo. Dadkana cashuurtaan saaxiib kala dhigaynaa siduu qofku cashuurtiisa u aamino.
Halka loo socdana waxa yaallay waa la garanayaa, waa dowladda hoose. Xil wixii laga qabanayay iyo waajibaadka shaqo ee taallana, xisbigani waa xisbiga keliya ee ay u kala qalan tahay. Haddaba intaad dadka reer Awdalow xisbi muusoon midnaba ahayn oo berrita la cuno aad raaci lahaydeen, waar xisbigaa mucaaradadu ka go'an tahay ee badheedhay hala doorto ayaan idinkula talinayaa. Anigana de kolley lambarkayga qarjaf iiga siiya waa 107.
Inunbuu ku darayey. Annaguna insha Allahu biidni Illaahi kariim waxaan ku tala jirnaa wixii karaankayaga ah ee waxqabad ah, annagoon cidna ka hurayn oon bulshadayada mar walba u taagan inaannu qabanno wax kasta.
Magacaygu waa Sahre Axmed Cabdilaahi, lambarkaygu waa 121. Waxaan ka tirsanahay ururka Ummadda, gaar ahaan degmada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay igu guuleeyo wax kasta oo ii muuqda oo maanta ay soo kiciyo, gurigaygii iga soo kiciyey oo aan haween ahaan halkaa u soo istaagay oo maxaan ku dhahdaa ka maqan bulshadeenna ayaan insha Allah qaban doonaa haddii Ilaahayna.
Markana daawadayaal, aan idinku wareejiyo wariyeena magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, oo ka sheekeyn doona sida Berbera maanta urur siyaasadeedka Ummadda ay isugu soo baxeen.
Mahadsanid wariyahayaga gobolka Awdal Cabdifataax Axmed. Iminka iyo haatanna magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera. Ololaha doorashada golayaasha deegaanka dalka oo saaka galay wareegiisii saddexaad ayaa urur siyaasadeedka Ummadda ee uu garwadeenka ka yahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa ay magaalada Berbera kusoo bandhigeen taageerayaal aada u tiro badan oo kusoo labanlaabmay taageerayaashii ay wareegyadii hore ee ololaha kusoo bilaabeen. Waxaana saaka soo buuxdhaafiyey garoonkii hore ee kubadda cagta Berbera taageerayaasha musharaxiinta ururka Ummadda uga sharaxan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera, iyadoo oo ilyartu saaka isqabatay goobtaasi ay taageerayaasha ururka Ummaddu isugu soo baxeen. Waxaana isagu saaka ololaha kala qayb qaadanayay taageerayaasha ururka Ummadda ee gobolka Saaxil guddoomiyaha ururka Ummadda Maxamed Cabdi Gaboose oo isagu saaka jarmaade kaga soo kallahay magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa, isagoo Doctor Gaboose aada uga mabsuuday cududa taageerayaasha ururkiisa ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana guddoomiya Gaboose taageerayaasha ururkiisa socod luga kula soo wareegay shaaracyada waaweyn ee magaalada Berbera. Waxaana uu guddoomiyaha ururka Ummaddu fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Berbera kala hadlay taageerayaasha ururka Ummadda, isaga oo hambalyo u soo jeediyey guud ahaan taageerayaasha ururkiisa ee ku kala dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka, isaga oo ugu baaqay inay cududa ay maanta soo bandhigeen ay sii labanlaabaan maalinta Isniinta ah ee fooda inagu soo haysa ee ololuhu kaga eegyahay ururkiisa.
Taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee bacadkan u tuban ee madashaan soo buuxdhaafiyey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul, guul, guul baan idin leenahay. Indhiha waxay ka muuqataa madasha, waxaa ka muuqda indhihiinay ka muuqataa, qulubtiinay ka muuqataa rabitaanka inuu isbeddel yimaado. Magaalada Berbera waad ogtiin, waa hooyadii dhaqaalaha Somaliland. Haddana waad arkaysaan bacadkay dhex taallo, waad arkaysaan dib u dhacay dhex taallo. Maanta isbeddel baa loo baahan yahay. Maanta codkaaga ugu hili dalkaaga iyo dadkaaga. Maanta ugu hili codkaaga Berbera, ugu hili codkaaga, ugu hili gobolka Saaxil inuu isbeddel yimaado. Hantida gobolku inay gobolka gasho, gobolku kor u kaco ugu hili. Bacad baa tubantiin, saa u soo baxdeen, saaad u dadaalaysaan.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa hal isniin baa hartay. Isniinta soo socota waa tii ugu dambaysay, waa tii ugu xoog badnayd, waa tii lagaga baxayay kambeenka. Soo xooggeenna muujin mayno, soo xooggeenna muujin mayno. Ogaada, qof walba calankiisa ha soo samaysto, qof walba calaamadiisa ha soo samaysto, qof walba madasha ha soo buuxiyo. Waa maalinta la iskugu kala baxayo urur walba itaalkiisa.
Guddoomiyaha iyo wafdiga la socda. Marka labaad waxaa salaamaya taageerayaasheeda. Waxa weeye annagu halkan waxaan u nimi inaad doorataan, inaad codkana siisaan, waanu wax ka bedello waxa inaga dhiman dowladaha hoose, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada.
Marka hore waxaan leeyahay xisbiga ururka ummadda aynu ka tirsannahay guul ha guulaysto, guul ha yeesho, gacmaha haynu isqabsanno, Ilaahay ha ka dhiga kii xukuma waddanka. Berberi waxa weeye magaalooyinka ugu liita maanta, waxaana weeye kuwa ugu dhaqaalaha badan leh. Labada arrin xaggay iska weydaarsan yihiin?
Shaqaalaha dowladda hoosaana xuquuq darrada ka taagan dadka maanta unbaa jaanis iyo nasiibaad haysataan oo xisbiga ummaddu wuu idiin hiilinaya oo aqoon, khibrad, caafimaad qab intaba laydinku hiilinaya haddii aad garataan gobolka Saaxilow, waayo waxaa.
Waxaan doonayaa musharaxa Cabdixakiin Xaali in la siiyo codka oo dhallinyarada iyo maxay ahayde waayeelka iyo haweenka iyo maxay ahayde waxgaradkuba ay u huraan codkooda, waayo waa nin reer Saaxila oo madaxa oo weligii Saaxil taagnaa. Maanta had Saaxil hadday wax garanayso ha siiso codkabana.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya deegaamada gobolka Saaxil hoos yimaada ayaa iyaguna sheegaya in taageerayaal aad u tiro badan ay isugu soo baxeen degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada ee ay ka midka yihiin Geelookor, Laalays iyo kuwo kaloo badan. Iminka iyo haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Sool Cabdikariin Olol oo isaguna halkaasi inooga warbixin doona ololaha ururka Ummadda iyo siyaabaha uga qabsoomay deegaamadaasi.
Mahadsanid Injineer Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay wariyaha Somali Channel ee gobolka Saaxil. Boqolaal taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa saaka waxay daahfureen ololihii saddexaad urur siyaasadeedkaasi uu ka qabto xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Isu soo baxan ay saaka sameeyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee murashaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan isla ururkaasi ayaa saaka waxay ku kala bixiyeen socdaallo kala duwan xafiisyada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, halkaasi oo taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda iyo murashaxiintuba ay ku soo bandhigayeen awoodooda taageero oo ay ka haystaan taageerayaashooda ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Isu soo baxan ayaa wuxuu ahaa midkii hore ka duwan oo ay saaka sameeyeen urur siyaasadeedka Ummadda ee xarunta magaalada Laascaanood mas-uuliyiinteeda u qaabilsan. Waxay halkaasi ku soo bandhigeen saaka 7 naadi oo iyagu si weyn u kala taageersan murashaxiinta golaha deegaanka urur siyaasadeedka u muujiyaan taageerada ballaadhan ee ay u hayaan 21-ka murashax ee golaha deegaanka uga tartami doona urur siyaasadeedka Ummadda.
Xooggiinna aad mar walba nala dhinac taagnaataan, annagoo wixii markaa kartideeda waxaan idinka hagaran karno ma jirto. Dhammaan waxaan idinka baahanahay mar walba sida haddeer noo ag taagan tihiin, mar walba inaad noo ag taagnaagtaan. Dhammaan wixii taageera, wixii isla qabashaa, hawli waa isla qabasho. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaa weeye 101 Cabdinaasir Maxamed Axmed.
Inay isugu soo baxday bulsho aad u fara badan oo isugu jirta dhallinyaro, rag iyo dumar, waayeel. Ururka Ummadda inuu ku guulaysto lambar 1 dhammaan gobollada Somaliland. Lambarkayguna waa 104 Aadan Maxamed Axmed. Qofkii ii codaynaya isagoo mahadsan wuxuu igu codaynayaa si hagar la'aan ah.
Waxa aan doonayaa haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Sool, dhibaatooyin badan ayaa annagana haystaa haddii aan nahay dhalinyarada hadda usoo kacday. Dadkii hore haddii aysan waxba ayagu u qaban, annagu waxaanu dooranaa dhalinyarada gobolka Sool usoo kacday haddii aanu nahay wax badan inaan u qabno. Waxaanu dooranaa odayaasha hore haddii ayna hagradeen, annagu inaanan hagran. Dhalinyarada haddii aanu nahay oo aanu wax badan oo aanu hadda hibanano, haddii aan anigu xildhibaannimada aan helo oo aad codka isiisaan in aan wax badan idin qabto ayaa lambarkaygu waa 105 haddii ay siisaan.
Aadna doorataan weeye aan kusoo baxno xilka xisbiga Ummadda waan kusoo baxno. Waxaan leeyahay nambarkayguna waa.
Taageerayaasha isugu soo baxay yaa bannaanka weyna xafiiska daantan. Marka inaad codkiina siisaan ayaan doonayaa si aan wax idiinku qabto, waddooyinka idinka hagaajiyo, wax walbaana waa idiin samaynayaa haddii lahaydma bulshadu macnaha ay ka dayacan tahay. Yaa qaybta biyaha haddii lahaydma qasabadaha halkaa ku baaba'ay biyogelin ayaa inoogu samaynayaa, qashinka waa ina ka gurayaa, waddooyinka waa inoo furayaa. Haddaan xildhibaan golaha deegaanka aan ahayo macnaha ka sharaxan gobolka Sool.
Haddii aadna doorataan magaaladan waxaan u bedeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo nadaafadeedaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aadna doorataan waxaanu caawin doonaa jaamacadaha iyo dugsiyada waxsare waxbarashada annagoo siin doona heerarkeeda kala duwan, dugsiyo dhexe, sare iyo jaamacadba, annagoo siinayna gaadiid ay ku aadaan booqashooyin goobaha taariikhiga, cilmi baadhista ay ku sameeyaan. Waxaannu caawin doonnaa haddii aan la yidhaahdo naafada iyo maaragtay agoomaha ayaannu siin doonnaa daryeel.
Waad ogtihiin, waadna garanaysaa shaksigaan ahay. Haddii lay doorto booska xildhibaannimada ee ururka Ummadda oo uu taageerayaashaydu ay ugu siiyaan codkooda walaalayaal siisaan, waxaan ballan idinku qaadayaa in aan geeyo waxa la yidhahdo magaalada street lamps. Street lampsku waxa weeyaan shirkadda Lesco ayaa waxay ballan qaaday
111. Marka waxaan ka codsanayaa inay si hagarla codkooda ii siiyaan. Magaalada Hargeysa, laakiin waxaynu kaga liidanaa balaaninka. Ma lahan wadooyin, ma lihin dhir, ma lihin biyo, ma lihin garoomo. Wax kasta si aynu helno waa inaynu council maamulka daadejinno oo dooranno council.
Haatanna aan si toosa idinku wareejiyo wariyahayga gobolka Oodweyne oo halkaasi inooga soo tabisa jamaahiirtii taageersaneed urur siyaasadeedka Ummadda dhoolatuskii ballaarna ay ka sameeyeen Oodweyne. Ku soo dhowow Barwaaqo.
Mahadsanid Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo goobjoog ka ah isu soo bax ballaadhan ay muujiyaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda iminkii haatanna magaalada Oodweyne, iyadoo maanta uu bilaabmay wejigii saddexaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka gobolada dalka iyo guud ahaanba Somaliland ay awoodda taageera ku muujinayeen urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada Somaliland ay ka haystaan shacabka reer Somaliland. Iyadoo uu maanta u lahaa urur siyaasadeedka Ummadda ayaa saaka aroornimadii hore taageerayaashiisu ay gilgileen gebi ahaanba gobolka Daadmadheedh, gaar ahaana magaalada Oodweyne, iyadoo ay buuxdhaafiyeen wadooyinka iyo suuqyada magaalada, isla markaana ay iska soo dabadhacayeen siina buuxdhaafinayeen wadooyinkaasi, kuna labisnaayeen calanka muuqa dheer leh u gaarka urur siyaasadeedka Ummadda, korna u qaadayay sawirada musharixiintooda. Taageerayaashan kumanaanka ayaa socdaal lug iyo gaadiida ku soo maray jidadka magaalada, kuna dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayeen urur siyaasadeedkaasi. Dambayntii waxa ay isugu soo biyo dhaceen goob loo calmeeyey in ay kala hadlaan mas-uuliyiinta gobolka, halkaasoo uu ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedka Ummadda Ismaaciil Maxamed Shire, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh urur siyaasadeedkaasi. Qaar ka mida musharixiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, isla mar ahaantaana dhammaantood ay ku booriyeen inay codkooda siiyaan taageerayaashu. Waxa kale oo ay dhammaan mas-uuliyiintanu si kulul u cambaareeyeen wax ka beddelka guddida doorashooyinka qaranka ay ku sameeyeen goobihii codaynta gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer.
Oo degmooyin badan codaynta waxa laydinka baahan yahay codayntii madaxweynaha maynaan codayn, waxaynu codaynay tii baarlamanka. Markaa qolada komishanka waxaan u sheegayaa tii baarlamanka hoos ha u eegay, tii madaxweynenimada dhowr iyo toban kun bay ahayd, tii baarlamankuna 50,000 bay ku dhowey. Dadku waxay aada uga cabanayaan sanaaduuqda la jaray, sanaaduuqda la jaray ee dhowr iyo labaatanka sanduuqa ee laga jaray degmada Oodweyne. Waxa weeye wax qabata ma aha, Togdheerna intaa leeg baa laga jaray.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ha guulaysto.
21 kursi sidaa naloo sheegay, dadku ma waxaana loogu talagalay inaanay doorasho xalaal aanay gelin, sow maaha? Ayay nagu muuqataa arrintaasu, sow maaha?
Magu raacsantiin walaalayaal inaynu xisbiga aynu la soo baxno ururka Ummadda? Waxaan idinka.
Xusbiga Ummadda. Xusbiga Ummaddana waxaa ka madaxa Maxamed Cabdi Gaboose ayaa aynu imika magaciisa ku heesaynay.
Oodweyne wuxuu leeyahay airport la Gaheyr International Airport. Waxa weeyaan airport ballaciisu yahay ilaa 6 kilomitir. Waana weyne tii deeran soo.
Kastaba ha ahaatee, isku soo baxan aroornimadii hore gilgilay magaalada Oodweyne ayaa ahaa mid aan loo kala hadhin, isla markaana xamaasadan caadi ahayn ay ku dheehan tahay. Iminkii haatanna aan si toosa idinku wareejiyo waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ee ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kaasoo inooga sii anba qaadi doona halkaas sida isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda.
Mahadsanid wariyahayga Somali Channel ee magaalada Oodweyne, Barwaaqo Aadan Maxamed. Iminkii haatana magaalada Togwajaale, kumanaan qof oo taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta dhoolatus ballaadhan ka sameeyey magaalada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley, kuwaasoo dhammaantood sitay astaanta urur siyaasadeedka Ummadda iyo boodharka musharaxiinta sawiradooda ku yaalaan. Dhoolatuska ololaha tartanka doorashada golayaasha deegaanka, taageerayaashan oo watay gaadiid tiro badan, iyadoo taageerayaashu ku labisnaayeen maryo ka tolan calanka urur siyaasadeedka Ummadda iyo maryaha hidaha iyo dhaqanka, waxaanay iskugu soo xoomeen garoonka kubadda cagta ee Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale. Waxaana goobtaasi ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta uga sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda.
Waa Ilaahay horta taa aamina in Ilaahay uun bini'aadamku wax u qaban karo. Waxaana uga jirtaa inaan haddii Ilaahayna garansiiyo wax idiin qabanno. Inooga soo duceeya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Ummadda ha noolaado. Halkan waxaan ka salaamaya taageerayaasha faraha badan leh reer Togwajaale, gaar ahaana saxaafadda sida fiican uga qayb qaadatay barnaamijka. Waxaan idin rajaynayaa inaad codkiina aad kalsoonida aad maanta u soo baxdeen aad iisii doorataan. Hadalka waan soo koobayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka Mudane Maxamed Cabdi Gaboose. Ururka ha noolaado, ururka ummadda ha noolaado, ururka ummadda ha noolaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhoolatuskan ay maanta soo bandhigeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu ayaa qayb ka noqonaysa wareegga saddexaad ee tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Iminkii haatan aan idinku wareejiyo wariyahayaga Somali Channel ee magaalada Dhahar, Axmed Deeq Cabdallah.
Gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Ilkacse. Isu soo baxan ballaaran oo ay ka qayb galayeen dadweyne aad u tiro badan ayaa maanta wuxuu ka dhacay afaafka hore ee xafiiska ururka Ummadda uu ku leeyahay degmada Dhahar. Haddaba waxaa halkaa dadweynaha kala hadlay oo uga mahad celiyey isu soo baxoodii iyo weliba cududda ay muujiyeen taageerada ay u hayaan ururka Ummadda musharaxiinta uga qayb galaya golaha deegaanka degmada Dhahar ee ururka Ummadda. Ugu horreyntii waa kuwan iyaga oo ka hadlaya musharaxiinta kana codsaday dadweynaha inay siiyaan codkooda.
Anigoo ah magacaygu yahay Maxamed Cabdi Haaruun, ahna musharax u taagan xilka doorashooyinka deegaanka ee Ummadda. Waxaan ka codsanayaa shacabka sharafta leh in ay codkooda isiiyaaniin. Raqamka la igu codaynayana waa 105 weye, 105 weye. Waxa aan ka codsanayaa shacabka mar labaad in ay codkooda isiiyaaniin.
Anigoo ah musharax u taagan golaha deegaanka, magacayguna yahay Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, kuna magac dheer Maxamed Ilbir, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka, taageerayaasha, ka soo qaybgalayaasha dhammaantood in lay siiyo
Codka oo aan ku tartamayo xilka musharaxnimo ee golaha deegaanka ee degmada Dhahar. Lambarka codka laygu siinayaana waa 101. Haddii aan ku guulaysto guddoomiyaha, haddii aan ku guulaysto xilka golaha deegaanka degmada Dhahar, inaan kor u qaadi doono oo aan ballan inaan kor u qaadi doono waxbarashada, caafimaadka, sinaanta, cadaaladda iyo dhammaan wixii kale oo ay u baahan tahay degmadeena.
Anigoo ah Cabdiqaadir Siciid Yuusuf oo musharaxa deegaanka degmada Dhahar, waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha bixidda ay isugu soo baxeen banaanbaxa ay u taagan yihiin qorraxda. Waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha, taasaan uga mahad celinayaa. Waxaan doonayaa waxqabadkayga inaan horumar u sameeyo dalkayga iyo dadkayga. Waxqabadkayga oo aan muhiimaddii aan saari doono inaan saaro horumarka degmada oo igu horrayso nadaafadda degmada, bilicda magaalada degmada, waxbarashada iyo caafimaadka. Waa haddii aan ku guulaysto. Lambarka codkaygu waxa weeye 105 wey.
Anigoo magacaygu yahay Faysal Geelle Siciid, waxaan u tartamayaa golaha deegaanka, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Dhahar. Sidaa darteed waxaan marka ugu horreysa aan salaamayaa shacbiga tirada badan ee taageerayaasha oo ah nasoo taageeray oo taageeraya urur siyaasadeedka Ummadda. Dhammaantiin warbaahinta iyo dhammaan shacabka meesha isugu yimi oo dhan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doonayana codkiina siisaanin anigoo ah musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Dhahar.
Waa Shukri Daahir Aadan Maxamed oo ka tartamaya Ummadda, lambarkayguna uu yahay 108. Waxaan u tartamayaa inaan helo cod deegaanka ka helo.
Haddaba intaa kadib ayaa waxaa halkaa u dareeray dadweynihii, iyagoo halkaa ay ku diyaarsanaayeen baabuurta nooca qaada xamuulka ee ay ku gurayeen qashinka kudaafadaha dhex yaalla magaalada Dhahar, isagoo intaa kaga duwanaa xisbiyadii hore uga tartamayay degmadan Dhahar.
Anigoo ah Saal Siciid Salaad, kana tirsan xisbiga Ummadda, anigoo musharaxa, lambarkayganu yahay 102, waxaan rajaynayaa inaanu xisbigayga guulaysto.
Magacaygu Axmed Jaac Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta ay dunida iyo daafaha caalamka ay ka joogaan. Ololaha ka nadaafadeeda arkaysaan waa waxqabadkii ugu horreeyey ee uu qabto xisbiga Ummadda, iyadoo wax codeyna aynan dhicin. Haddii nala doortana saasaanu codka aanu u shaqaynayno iyo si ka fiican baanu usii shaqayn doonaa haddii Allaha awoodana ogolaado. Waxaan nahay taageero ka tirsan xisbiga Ummadda.
Daawadayaasheeda qiimaha le, waxaan si toosa ugu wareejin doonaa stuudioga aan ku leenahay gobolka Saraar, magaalada Caynaba. Maxamed Aadan Dirir, kusoo dhawow.
Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda uu hogaamiyo siyaasiga miisaanka culus ee Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa maalintoodii soo bandhigista cududooda taageero ee gobolka Saraar waxa ay ku soo bandhigeen magaalooyinka Caynaba, Oog iyo Wadaamago, iyagoona socod dheer ku soo maray laamiyada iyo jidadka ay kowsato magaalada Oog, kuwaasi oo ku dhawaaqayay erayo lagu taageerayo ururka Ummadda iyo murashaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan ururkaasi degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Ugu dambayntii boqolaalkan taageerayaasha ah ayaa waxay isugu soo biyo shubteen afaafka hore ee xafiiska ururka Ummaddu ku leeyahay gudaha degmada Oog, halkaasi oo ay kala hadleen taageerayaashooda mas-uuliyiinta ururkaasi iyo weliba murashaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, kadib markii ay aqbaleen amarkii komishanka doorashooyinku ku joojiyey inaan la isugu imo fagaarayaasha khayriyadda.
Waxaa inoo bilaabmay oo nasiib u helnay maalinteennii labaad ee ismuujinta ama aynu isbandhigaynay awooddeenna urur ahaan ee aynu isku bandhigaynay degmada Oog. Waxaan leeyahay xilliga oo kulul daraaddeed waxa aynu insha Allahu tacaala marka aynu gaadhno maalinta codaynta aynu ku guraynaa sanaaduuqdeenna ah labada lambar ee labadeenna musharax galaystaan, 112 iyo 113.
Wareeggii labaad baynu ku jirnaa ee ololaha taageerayaal, wareeggii labaad baynu ku jirnaa. Waxaad muujiseen ashcaartiinnii Taageeranimo ee xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad noo muujiseen maanta taageerinimadiinnii oo aad maanta noogu taagan tihiin saacadda bacadka oo aad noo lugayseen oo aad noo muujinaysaan inaad sidataan astaamaha iyagii. Annana waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaan idinku garab taagannahay guul. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idiin qaban doono wax allaala wixii waxqabada ee degmadu leedahay, hadday tahay dhallinyarada waxbarashadeeda, hadday tahay dumarka dayactirkooda. Dhammaantiin waxaan idinka ballan qaadayaa inaannu idinka shaqayno wixii waxqabada ee nalooga baahan yahay hawsha aad noo xil saarteen ama aad noo dooranaysaan.
Salaantaa ka bacdi waxaan idin leeyahay taageerayaal, maanta waxaad muujisheen maalintii labaad weeye ee aad taageeranimadiina aad xisbiga u haysaan aad halkan ka muujisaan. Intaa ka bacdi annagu waxaanu nahay musharaxiin, waxaanuna musharaxiin u nahay degmada Oog ummadda ku nool oo dhan. Intaa ka bacdi annagu codkiinna haddii aadna siisaan waxqabad buura ah ayaannu idiin muujin doonaa haddii aanu soo baxno. Waxaannu ka shaqaynaynaa caafimaadka, waxbarashada, isboortiga iyo wixii kale ee bulshooyinka reer Oog ay u baahan tahay.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Oo mahadsanka iyo wariyaashiida kale ee kasoo hadlayay gobolada kala gedisan ee Somaliland, halkaasi oo ay ka socdaan ololaha doorashooyinka golaha deegaanka.